Waa maalintii labaad ee aan qaad soo gelin magaalada Burco. Deganaansho ayaa ka muuqda maqaaxiyaha iyo meelaha marfashyada ah ee lagu qayilo, halka markii hore buuqa iyo sawaxanku ay u dheereed mashquul joogtaa. Maandooriyaha qaadka oo subaxii xilli hore iman jiray magaalada Burco ayaa waxaa hakadgeliyey iska horimaadyo ka dhacay dalka Itoobiya, kuwaasoo horseeday inay waayaan kumanaankii quudan jiray.
Waxaan leeyahay haddeera odhanaya qaadka maanta ilaa shalay ma uusan iman. Waxaan leeyahay qaadka nimankana maqsinka haysta soo xarayn kari maysaan ee adeer, nimankii soo xarayn kari lahaa waa annaga ee noo soo dhiiba adeer.
Dhanka kale, mudaharaadkan ayaa qaar ka mid a dadka shacabkii ka hordhigeen goobaha lagu rogo qaadka, iyagoo ka codsanaya dowladda Somaliland inay joojiso qaadka kadib markii ay sheegeen inuu halakeeyey dhaqaalahoodii.
Qaadku wax dhibaataa mooyaane wax faa'iido ugu soo kordhiyey shacabka ma jirto. Waa dadka waa kaalkaa tuban, waa bilaa camal. Wixii bilaa camal ahaana camal waayi maayan haddii ay doontaan iminka camal kale magaraasa. Dadkoodii iyo fakarkoodiina qaadka ayaa ku jira. Marka waxa weeye loo baahan yahay shaqa abuur kale. Qaadku dhibaatuu waday, waa dhibaato soconaysa, waa aafo, waa wax dadka lagu soo aafeeyey, waa wax rag iyo dumarka isku daray, waa wax bulshada baabi'iyey.
Raggii promotionka baran lahaa ee situationka baran lahaa ee tiknolojiyad gaadhi lahaa qaad bay ku fadhiyaan. Dumarkeennina waa bilaa camal, dhallinyaradeenni waa bilaa camal. Maskaxdii buu iyo tiknolojiyaddii ayuu halkharbaan, maskaxdii buu ayuu naga xada.
Waxaan anigu leeyahay bahalka qaadka la yidhaahdo hanala ka joojiyo. Raggu wuxuu is ogaaday habeenkii iyo maalintii la waayey qaadka oo uu dareen helay, waxna ha la cuno.
Qaadka oo dhibaatadiisu ay baahsan tahay siyaabo badan marka laga hadlayo horumarka shaqsi, isagoo la dagaalama dhaqaalaha iyo akhlaaqiyaadka bulsho, waana dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed ee ilaa iminka aan loo helin xal waara oo lagu bedelo. Sakariye Ilyaas Jakaarta, wararka STN, Burco.